Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan haddii sareeya uu saamaxana waxaa ka mid noqon doonaa: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen inay la wareegi doonaan geerishada iyo guryaha laga soo tuuro ama lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa. Ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shaki weyn ayaa ka dhashay geeridii ku timid taliyaha ciidamada caloosha dushaqaystayaasha waddanka Ruushka ee loo yaqaana Wagner, kaas oo shalay ku dhintay shil diyaaradeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo saaxiibayaal, u diyaar garooba isagii oo dhan.